بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أرحم موتانا يا رب العالمين، وأشفي مرضانا يا مولى الموالي. اللهم إني نسألك العفو والعافية يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا يا رب العالمين. الحقيقة riyadaydii Galmudug Ilaahay waa ii rumeeyey. Dad tashaday oo kala nooca oo 11 ardaa ah ayaa isugu tegay Galmudug oo dhistay, waxayna maanta ku sugan yihiin Hobyo. Waxayna ku tashadeen inay dekeddaa dhistaan. Riyadaa muddo fara badan ayaan daba socday in gobolladaa dhexe dhisme ka hirgalo. Waa xaruntii xoolaha, xoolaha nool, ama Berberaha laga dhoofiyo ama meel kaleba ha laga dhoofiyee. Khibrad baan u leeyahay inay tahay xaruntii xoolaha nool. Waxay kaloo u furan tahay market ilaa Kililka Shanaad ah, oo haddii ay dekeddaasi dhisanto, waddooyinna hesho, waxay supply garaynaysaa ilaa Herar dekeddaasi. Haddii khayraadkan la sheegaya ee dhulka ku jiraana soo baxo, iyaduna waa meel u dhow oo laga dhoofin karayo. Dadkaa Galmudug hambalyaan leeyahay. Maalintii aan Dhuusamareeb ku tegaayey booqashada, waan ka sheekeeyey meel dowladi leedahay oo aan la bililiqaysan inaan Dhuusamareeb ku soo arkay. Reerihii kala duwanaa ee dagaalada sokeeye kala irdheeyeenna, nin walba gurigii uu ku dhashay baa lay tusay. Waan ka tegay oo waxaan tegay Dhuusamareeb. Waxay ii qireen, annagaa jiingadahayagii kala soo baxnay, wax nalaga bililiqaystay ma jiraan. Waan ka tegey oo Xeraalaan tegey. Anigu halkaa Galmudug waa meel qof kasta oo Soomaaliya aan odhan karo wariska deg inta nolosha kaaga hadhay. Qodobkaa intaasaa ku dhaafaya. Federaalismku wuxuu u baahan yahay marka hore noociisa in la sheego, marka labaadna dad mukawanaad ah oo kala hayb ah oo qansaxan iyo quracan ay ku waasheen ay sheegayaan kala jaad ah buu horta federaalismku ku wanaagsan yahay. Kuma wanaagsana qoys meel degan oo isagu isku hayb ah, oo isagu isu abti ah, oo isagu isu habra wadaag ah, oo isagu oo isagu oo isagu.
11-kaa reer ee aan soo sheegay ee aan ku soo arkay Galmudug ee dhistay waa adhaxdii dalka. Adhaxda Soomaalida, adhaxda ma taqaaniin? Waa adhaxdii weeyaan. Adhaxdaa isu haysa qofka jidhkiisa waa adhaxdii. Mar labaad waxaan idin leeyahay hambaliyo. Waan maqlaayey Axmed Madoobe woo baaxaadegaya. Maanta Axmed baan la talinaya. Axmedow, lama joogo wakhtigii TPLF-tu ay xukumaysay Itoobiya. Axmedow, lama joogo wakhtigii Gabre uu kuu laba dibleeyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore. Axmedow, waa inaad garataa Kismaayo inay Soomaaliya tahay. Intaa markaad garato ayaa dabadeedna danta aad leedahay aad garan. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada dowladda Soomaaliyeed ee ku saabsanaa kororsiimada 2da sano, Axmed bay dan u tahay. Waanigii sii sheegayoo hadduu yeelana u daran, hadduu diidana u daran, laakiin probabilita isagay u tahay face saving. Nama oran kartid qaar baa dacallada i haystee iga reeb, sidii waagii Itoobiya ee aad tidhi Cumar Cabdirashiidna ha laga dhigo safiir. Astaqfirullah alcadiim. Wixii unbaa soo noqnoqonaya, wixii shalay unbaa maanta soo noqonaya. Markaasay dadku allaawayeen. Wardeedadaa wax allaawin baa jira oo wax qora. Axmed geed cidlaa buu fadhiyaa, waana qabaa inuu la heshiin doono dowladda oo Xamar iman doono. Maxaa yeelay kolkii aan taxliil siyaasiya sameeyey, Axmed geedkii uu garaacayeyba horuu u garaacay, geed u hadhay ma jiro. Axmed soo dhowow baan leeyahay, welcome. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Anigu wax badan baan dadka Soomaaliyeed ku idhi, dan ma lihidin. Mar haddaanu qofkuna dan lahayn, dee waxaa jira qof kale oo dan leh. Caalamkan aynu ku nool nahay meel aan laysku dilin anigu garan maayo, ama waaba yar tahayba. Ruwanduu ka dhacay, Jabaan buu ka dhacay, galaan reer Yurub baa soo maray, Itoobiya, Eritrea soo maray. Waa laga wada heshiiyey, waa laga wada buskaday. Wixii ka dhacay Soomaaliya in laga heshiiyaa waa daw oo loo baydho danta guud. Xaggaana xag jir waa jiraa, xagganna xag jir waa jiraa. Waxaasoo dhammiba waa iska soo gurmayaan. Soomaaliya caalamku waa inala leeyahay, innaguna waa la leenahay.
African Unionkaynu ka mid nahay, European Union, Jaamacadda Carabtaynu ka mid nahay, ururka Islaamkaynu ka mid nahay, United Nations ayaynu ka mid nahay. Waxa oo dhan macnaheedu waxa weeye waxbaynu wada leenahay. Marka haddii aynu garan weyno danteenna, waa laynoo garan. Cidda hadda mustaqbalkeedu ifayo dee waa 10 jirkaa iyo wixii ka weyn ilaa 40-ka. Waxaan kale ee hadda murmayaa, koodiina way soo cuneen, kii 10 jirka ay dhaleenna inay ku darsadaan bay rabaan. War ha yeelinina. Heshiiskaa Jabuuti heshiis fiican buu ahaa. Waan soo dhoweynayaa. Niyad sami iyo daacad waa in lala yimaadaa. Waa go'nay dee, war go'i weyde. Soomaali weyn waa muqadas. Dee war qaar mid baa maqan labadii gobol. Waxaa oo dhan ka kaalaya, meel kale isugu kaalaya. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.